War soo dhawaada, breaking news waaye. Ninkii ahaa Iraola waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn waa ku dhawaaqeen Redska, 2 sano qandaraas ayuu saxiixay. Ninkan wuxuu noqday macalin Liverpool ah. Ninkan waxaa laisku haystaa ma noqon doonaa wadadii Liverpool uu ku hogaamiyey Klopp oo kale? Macnaa ninkan wax saas loo dhahayona kubadiisa weerara. Marka waxaa lagu leeyahay Klopp oo kale ninkan ma u kala kici doonaa? Meeshan waa su-aala la isweydiinaya qayb ka tahay. Laakiin ugu dambeyn Iraola waa yimid, 2 sano qandaraas ayuu saxiixay. Midda kale waxaaba lagu leeyahay rikoor u yaala waayaba naadi walba oo uu qabanayo. Marka hore 2 sano loo saxiixa, 2 sano haddii meeshaas uu wax ku keensan waayo, asaaba ku dhahaya waa ka tagaani. Ma jiro qandaraas 6 sano, 7 sano marka hore saxiixa iyo 5 sano iyo hadhow waa la burinayo. 2 sano Bournemouth la imaada, labo Spain oo macalin kasoo ahaa, 2 sano kadib waa lagu daray qandaraaska, saa la baryayay, noogu sii diray qandaraas la leeyahay. Macnaha hadda isla sidii le waa macnaha Liverpool 2 sano hadda qandaraas saxiix. Wuxuu leeyahay labadaas sano haddii wax aan ku keeni waayo maba la isla gaarayo umalaynaa. Haddii wax lagaa waayo, haddaad toostid waaba toostaba, laakiin haddii sanadka wax lagaa waayo, sanad kale dhammaadkiisa Liverpool ma kula sugi doonaa mise isleeyahay. Laakiin ninkan waa nin tactics TV aad u fiican, Spanish ah, baller ah, kubadiisa attackna ah. Taas waa la isku raacsan yahay, waayo Spain adigu kasoo maamulay iyo xitaa Ingiriiska aa laga wada arkay Bournemouth oo maqaar ciyaarayso, weerartamayso. City saas loola ciyaaraya arkayseen, la weerarayo, kubada lagu cunayo, baas lala ciyaarayo. Marka waxaa la leeyahay ugu dambeyn this Anfield Road waa yimid. Waa arki doonaa wuxuu kusoo kordhiyo iyo falsafadu meeshaan dad waa waalana joogo Liverpool. Markaa fiirsato waa waalan, spirit, dagaal. Dadka qaarna daacaday ka tahay spiritka, dadka qaarna boojo boojay ka tahay. Hadda la kala baxaa. Macalinkan kubad wax dheelayan waa rabaa hadda Konate iyo ninka xitaa aniga waxaan kutusaa Van Dijk oo keeda la gelinaya kutusaa. Haddii difaaci ay keensadaan Liverpool, ninka ilmo yariisoo baastamayo rabaa Van Dijk maanta kubadiisa ogow, dhulka ma ahan, wiif waay. Hadda aragt Saalax iyo garabkaas kalaa loo wiifinaa bis. Van Dijk kubadiisa si degan u daabo. Holland iyo Liverpoolba wiif wiif labada garab waay. Marka macalinka wuxuu ku leeyahay kubadda ani qof ii dejinaya xitaa waa rabaa. Marka Redska kuley ninkan waa yimid. Dominic Szoboszlai xitaa waxaa lagu leeyahay player of the season ayuu ku guuleystay isagana. Liverpool caawa magaalka u kala kacsanba. Macalinka cusubna waa keensadeen Szoboszlai xidiga bisha seasonkana. Waxaa lagu leeyahay suuqa transfergoodana wax badan isbedel waa laga dareemi doonaa Liverpool. Marka Redska hadda jawigeeda wuxuu marayaaba macalina keenay. Ani waa idin sheegay, Slot meeshaan basadhal wax kuma haayo. Sanadka horena siibuu ahaa kubadiisa. Qaar oo Liverpool taageero iyo qaar mucaarad ku ah waa igu qabsadeen. Mucaaradkii ani qofkii taageera Liverpool ha igu qabsado. Mucaarad oo xitaa Liverpool kasoo horjeedo oo United iyo Arsenal iyo taageeraan ay dhahayeen ninkaas waa ka qaldantaa, ninkaas faraha ka qad. War waxaa eri idmayo, adinka maxaa ka dhex aragteen Slot? Maxaa ka dhex aragteen? Fiiri kubadaha bedeladuu sameynaya, fiiri gool marka lagu leeyahay qamaar uu qaadanayay, difaacu bixina, qad wuxuu bixina, weerar kena waa u toosaysa. Premier League la lahaa nasiibkaas hadee laba maalin kuu toosto, maalin ma toosay? Waa maya. Waa sheekada waxa faataxada wax ku heshay biri faataxa la joogin. Quraanku waa badan yahay, meel kale aad waa. Ha Real waxaa lagu leeyahay ninkii Florentino Perez ah uu ka hadlay Mbappe inuu ka tagi doono naadiga. Wuxuu leeyahay Mbappe waa mid ka mid ah xidigaha noogu fiican nooguna muhiimsan, waana mid ka mid ah xidigaha ugu fiican adduunka uu leeyahay. Xaggaana ma ka tagayo, waa sii joogi doonaa. Macnaha Real taagtaag waxaaba soo gala. Waxaa lagu leeyahay Vini iyo Mbappe midkood in la diro aa laga yaabaa, soo ma hemin? Hadda wuxuu leeyahay Perez, ogow ninka madaxtinimadiisa shak ku jira, xitaa cunug yara kusoo baxay Riquelme ah, inkastoo ninka kalsooni oo isku qabo uu dhahayo kan waa jooga, kan ma baxaayo. Hadda waxaa arkaya xal wuxuu leeyahay Bellingham, Vini iyo Mbappe waa joogayaan. Hadda caawa wuxuu ku leeyahay Mbappe waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican adduunka, waana joogi doonaa. Marka ninka kalsooni isku qabaa, cunuga Riquelmahan ma u badnanin soo bixi doono, sababtoo cunug iska yar waaye, faataalnima ka muuqato. Kaas ma loo malaynaya kaas in wax badan isbedel keeni doono. Laakiin Real difaaci hadda ay qaadatay ninkii ahaa Dumfries iyo ninkii ahaa Konate, labadaas inay qaateen, weli difaacay sii raadinayaan Gvardiol iyo ay raadinayaan Jose. Waxaa leeyahay difaac le ma wada. Macnaha wuxuu leeyahay bahashan horta anaa og gadaalay ka furan tahay. Ha afka hore cilad ma qabaan uu leeyahay. Mbappegan iyo Vinigan iyo waa shaqaystaan, gool waa dhaliyaan, bahasha gadaalay ka khaldantuu leeyahay. Macnaha wartaas waxaaba hubaal u ah Bayern Munich. Fiiri niyo kulanka hore yar noo soo basmo laba hal ah, lugta damba fiiri caad oo ka keen was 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 ee nimanka wax waa dhalinoyin gadaala dhowhan ah waa dhalinaya intay ka socotaa Militao iyo Rudiger iyo marka bahasha gadaala dhiga dhisuu leeyahay. Midda kale Doué Trey weerartamaan anagu nooma joogo masiisa kan been la sheegay. Dumfries oo maanta dhan ku weeraraya Trey oo baban ahna i keeniyo. Ninkii Rodri ahaa waxaa wax laga weydiiyey arrinka Real Madrid. Warniyo ninkan Real waxaan u malaynaaba niyo siisika inuu imaan doono, cause arrintiisa way badatay. Rodri waxaa wax laga weydiiyey arrinka Real Madrid. Wuxuu leeyahay xaggan waxaa u imaaday World Cup inaan ciyaaro, mustaqbalkaygan wuxuu leeyahay after World Cup ayaan ka fikiri doonaa, ee hadda aynu ka wada hadalno wax ku saabsan World Cup-ka. Micnaha wuxuu taagan yahay waxaan iga dhaafa oo ma aragtay oo la dhahayo intay ka dhacday iyo saan waaye iyo ka waran waxaas hala gaaro. Hadda World Cup xaggan u jooga.
World Cup-kan iga wareysta, wixii kaloo imaan doono mustaqbal ahna waa arki doonaa, wuu ku leeyahay. Macnaha ninka warkiisu waa cad yahay. Ha ma jirto intay ka dhacay iyo fiiri, waa baxa ma ku dhihin, waa jooga ma ku dhihin, laakiin wuxuu leeyahay World Cup hadda la aadid aad joognaa, World Cup-ka noo furmi doono. Nolosha hadda waxaa waa inaan ka hadalno wax walba oo hadda oo maaragtay war nolosheen dhan. Wuxuu ku leeyahay World Cup soo ugu soo guurna. Macnaha idinkan wax iga weydiin, uu leeyahay Real World Cup wax iga weydiiya, World Cup wax ku saabsan next. Marka World Cup dhamaado kadib future-kayga markaas ka hadli doonaa, uu leeyahay. Ninkan horta kubadiisa oo Real u imaan lahaa fiicnaan lahayd. Rodri anigu waxaan aaminsanahay hadduu yimaado Rodri iyo Arda Güler lasla ciyaarsiiyo, number 6 Rodri waaye, Arda Güler Otto waaye, Bellingham dish markaas ha laga dhigo, okay naqne. Sababta Bellingham ma ogtahay neefna waa hayaa, waa raacana, dhalis iyo assistant waa ka helay. Arda Güler hadda wuxuu macna meeshan wuxuu uu ka waayay, cafwan, nin kubad la ciyaara bas. Hadduu qabto fiir Mbappe oo siyaa, Vini oo siyaa, wuu dhiibaa, laakiin qad dhexe oo kubad ku dhufsan kara ma joogo. Tchouameni qub iqac, Valverde qub iqac iyo darba iyo xoog, Ceballos meel uu ku fiican yahay malaha, baasna ma ku fiicna, waa kubadu sharaxa ku kala furfura, waa ku tashan kartaa ma dhehaysid, qofku kaa dilaa waa ku tashan kartaa ma dhehaysid. Adduunkaasa ugu xun moogta qofka meel inaa ku ogtaha fiican. Ceballos maanta dadaa kaa dilaa igu tasha ma ku dhahayo, kubadda kuu furfura, kubadda aan lugta ii gelin ma abuurta ka tahay, kaas xisaab iguma jira. Marka ani marka Rodri iyo Arda Güler waxaan isleeyahay waa isfahmi karaan, waa haddii ay macquul noqoto. Waa Real xisaab isku dhufsanona. DJ Kunta naftirkiisa asoo Faransa jooga wax laga weydiiyey, fiiri kulanka caawa intuusan ciyaarin ka hor wax laga weydiiyey kabarna la Barcelona ma ka tegi doontaa, difaaci iyo wax way raadinayaan, Cancelo kale inuu meeshan uu sii joogi doono u badan tahay. Caawa arkaya heshiis la gaaray iyadoo la dhahayo. Kunta wuxuu ku leeyahay anuu qandaraas waxaan kula jiraa Barca 2030 ka gaaraya June, waan ku faraxsanahay halka inaan sii joogo Barcelona. Waxa iga weydiinina iyo mayano sac maan rabaa ani raganimo. Wuxuu leeyahay qandaraas ilaa Juun 2030-ka ayaan kula jiraa Barca, waana sii joogi doonaa kule, qandaraaskayga dhameysan doonaa. Waxaa cabsidaa sheegaysiin iyo maalin ma jirta, waana loo dhoola cadeeyey. Saasaa la rabaa. War xitaa haddii qorshe uu kugu jiro, qorshaha maxaa inaad soo bandhigtid waajib miya? Qarso. Marka caawa ciyaari doonaa Faransa hadda caawa waxay u baxayaan Ivory Coast arkay. Waa already muuqaalka markaa soo boosto kara ciyaarta waa socotaaba. Marka wuxuu leeyahay meel aan u socdo oo ii qorshaysa ma jirto, ilaa Juun 2030 ayaa qandaraas kula jiraa. Maantoo kale waxay ahayd maalintii Karim Benzema uu last gamekiisa ama gamekiisa ugu dambeeyay uu ciyaaray Madrid. 648 ciyaarood oo uu ciyaaray, 354 gool waa dhaliyay, 158 goolna waa assist gareeyay oo waa caawiyey ninkii ahaa Karim Mustafa Benzema. Waxay ahayd maantoo kale maalintiisa ugu dambeysay uu last matchkiisa oo uu ciyaaray ama final day uu ciyaaray Real Madrid. 648 game uu ciyaaray, waa 648 ciyaarood waaya, 354 gool loo dhaliyay, 158 goolna waa la caawiyey. Isku dar meeqa mataqaanaa? 500 oo gool iyo wamaazaada waxba sii raacayo, ha 512 gool camal waay. 600 oo game, 500 oo gool lagu leeyahay is fantastic from Karim Mustafa Benzema. Macnaha waa nin wax badan ninkan Lille Faransiiska lagu soo kala kacsaday, Real Spain la kala kacsaday. Waxaa is dhahay wuxuu kasoo degi rabaa Arsenal iyo meelahaas loo qorsheynaya. Markuu ka tagay meel kale uu ka dhacay. Ronald Koeman oo ka hadlayay arrinka Dumfries inuu ku biiro Real Madrid wuxuu ku leeyahay aad baan ugu faraxsanahay, aad baan usoo dhaweynayaa, waxaan rajeynayaa inuu waqti qurux badan xaggaas uu ku qaato, ku leeyahay ninkii Ronald Koeman, macallinkii xulka Dutchka ama Holland ama Netherlands u taqaanaba, is magacaasna ayaga leeyahay. Ha wuxuu taagan yahay Real inuu ku biiro aad baan ugu faraxsanahay. Ara ninkan sababto soo dhan taqaanaa Holland koob adduunkii hore Messi madax ka galno, waxay ii wateen ninkii ahaa Van Gaal Bugweyne, waa laga badinaa, waa la hor istaagaa, waa lagu dabaaldeg, gool waa lagu dabaaldegale, dhigaa loo qabsaa, ciila qabta Van Gaal. Marka Holland Messi iyo Argentina ciila u qabaano. Wuxuu taagan yahay Dumfries inuu ku biiro Real aad baan ugu faraxsanahay, waxaan rajeynaa inkastoo xidigiisa uu yahay oo xulka maaragtay oo macallin ugu yadan, wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa, uu leeyahay, waqti qurux badan inuu xaggaas ku qaato. War ceebta fiiri, ceebta adduunka waa meeshaan ka dhacdaba. Waxaa lagu leeyahay Crystal Palace oo Crystal Palace ah ayaa 12 player World Cup macnaha ku leh. Real Madrid dhanba 10 xidig ay ku leedahay. Waxaa intay ka qabanaa Real Madrid oo World Cup-ka 10 xidig bes aa ugu jirto, halka war line up xitaa ma laga hadlayo, ciyaartooy dhan laga hadlayo macnaha. Crystal Palace-na 12 ciyaartooy ayaa World Cup uga qayb galayso, ma la oga xitaa in la ciyaarsiinaya qaarkood. Ya ninka Casemiro ahna waa kana qub qa baf. Waxaan trading le la joogayaa, trading le waa macnaha saana la isku galoyaa, tababarkii le waa macnaha oo Brazil. War ninkan yahow waaba.
Markaa ku dhahay qof meel oga tasho baas ma ka sugaysid, laakiin inta soo baxdid saan saan dhahdid agmartid adoo caafimaad qaba, asoo caafimaad qaba mis agmaraysid macnaha. Ha, waa la ogyahaba Casemiro oo inta kubad soo qaadatid yah adoo caafimaad qabo iyo asoo caafimaad qabo inta is agmartiinaan ku dhahay habeenkii xal ahayo taga waay inuu ku taabto la jirto macnaha jug waa ka dhargaya. Ha, waxyuu kugu qaadan haddii la rabo. War ninkan wuxuu ku leeyahay waaba dadka laga keeno waaba foul ceeb meehe. Asaga iyo Ramos iyo Xabi Alonso iyo Khedira iyo raggii laga keeno waa Bebe iyo foul ceeb maaha buu leeyahay macnaha. Caadi la iskugu sheeg sheega, war dilooy, war dil, war dil, war ninka dil, war ninka dil, war isku sheeg sheega. War Real waa waxay ahayd ciyaalka xaafadda camal eh. Aawa Atletico hadda? War waagii hore iska dhaaf, hadda 2 sano ka hor, 3 sano ka hor Atletico mar isku baxayeen koobka Del Rey mo ah Super Cup, fiiri Valverde, Ramos uu joogo intuusan Ramos bixin oo extra time oo weliba second half ay ahayd, Real weerartay bis counter attack inta lasoo helay Valverde, ninkii Alvaro Morata ahaa, Ramos ayaa gadaal ka qaylinaya, war dil, war dil, war dil. Caadi uu qabaa red card uu qaadan ano asaga madax loo salaaxa, xitaa Diego Simeone madax u salaaxay macnaha ninkaasaa naga badiyo dhah. Ha, macnaha ciyaalka xaafadda caadi waa Real waxaasay soo mareen. Hadda Jose ayaa soo laabtay meesha, wuxuu rabaa still dil iyo ceeji iyo inuu haddana meesha kasii wado. Marka waxaas dhan waxaa ku keenay baas meel kale ila aadee Casemiro tababarka Brazil laga yaabo. War adiga macalinka wuxuu yiri fiiri warniyo waxaan tradingka waay xidigaha ay dhaawaceen soo wada Neymar hadda dhaawac ku maqan minus xidig kale hadduu sii dhaawac mad ku wadan wax kale raadi. Adiga wuxuu yiri nim adiga buu ku fahmin oo dhahani howl kale ay wariix rabtaa oo dhaa macnaa waa yaaba Ancelotti. Marka duqa wuxuu leeyahay war baasha saan ma ahaanay raggaan ha iga dhaawicin. Manchester ilaa hadda arrinkooda meel uu dhacay ma jirto. Saxiixyadii ninkii ahaa Mateus Fernandes iyo sidoo kale Elliot, maxaa leeyahay, Elliot Anderson. Horta Andersonka meel uma socdo, iga dhaaf, Man City waa ninkan, Manchester qorshe uguma jirto. Laakiin yarkan oo West Ham waa markaan ku dhahayo suuqa Manchester suuq fadhiya ma ahan. Hadda kanoo kale waxaa la rabaa mar hore inay gabagabeeyaanba halahan in laisla soo gaaro Fernandeskan iyo waxaa ma la rabinba. Manchester ku aqaanaa mogta aan waana horan waa ku dhahay waxaa la rabay waxaan inay mar hore soo kala tuuraan, jawiga uu degan yahay. Hadda waxaaba lagu leeyahay Fernandeskii West Ham waxay taagan tahay 80 milyan miiska soo saara Manchester. Manchester way yaaban tahay, waxay leeyihiin anaga 35 40 lee qoondeenay, hadday ka badan tahay waa isaga baxeynaa. Naadi kala imaan doonto, Liverpool Allah ka dhigo, Arsenal Allah ka dhigo, 45 50 waa lagu qaadanaa. Adi halahan keen haddii lagu dhahay halihii in lagaa helo waajib maaha. Maxay ku hayaan Ugarte iyo waxaan siino Serie B marabaan miya balaayada waxaan qashinkan balaaya West Ham 80 macnaha waxa iska nixis leh waay. Waxaa la rabaa inaad ahayd maya way badan tahay, 40 dhiiba, maya 60 dhiib, maya meel la iskugu imaana adi. Marka Elliotkan niyo City u badan tahay maadaama waxaa loo fiirinaa hadda haddii Rodri uu joogayo kale ninkan ma imaanayo, laakiin Rodri inuu baxayo u badan tahay, waana arki doontiin hadalkan iga qora. Rodri fiiri, number one Guardiola waa baxay, number two Enzo Maresca waxaa laga yaabaa inuu dhaho ninkaana keensanaa oo cunug yaroo mustaqbal ah. Number three Rodri waa duq. Number four isaga naftarkiisa chance fiican oo ka dhex arkoya Real Madrid, lacagna meesha wuu ka qaadanaa, boos joogtaa wuu ka helayaa, xulkii le waa Spain loo sii tagoyaa, ma fahmaysaa? Ninkaa marka Rodri markaa meeshaas ka fiirsana xisaab badan oo isku dhufsanaa, waa macquul 100% inuu seasonka World Cup markuu soo gabagaboobo Rodri inay qaadato Real Madrid, waana arki doontiin. Haddii laakiin hal shardi ku xira ani waa haddii Man City aysan lacagta ku xanuujin Real. Hadda 30 jir maba dhihi karaan 100 milyan keena, waxaa laga yaabaa 60, 55, 70 inay dhahaan macquul, laakiin 30 jir in la dhaho 60 milyan ma umaleynaya taas inay dhaceyso. Real waxaas in la qaadsiin karo meela ah, laakiin Rodri waa top top waaye, inuu baxana way u badan tahay aaminsanaani. War Clasico is wajahaan asaga iyo Pedri waxay Spain ku hayaan, horta ha is arkaan labadoodaba, iska daba wareegaasi waxaas hala arko. Marka waxaas dhan waxaa ku keenay Elliotkan wakiilkiisu darad hadlaya wuxuu dhahay Elliot Anderson kan Man City asaaba aad u rababo. Macnaha Manchester waxyaabay uga gaabisay heshiiskiisa waxaa qayb ka ah lagu leeyahay kow Nottingham Forest oo lacagtiisa horta badisay 80 milyan gaarsiisay, iyo midda labaad oo ah xidiga naftirkiisa City ku qanacsan yahay. Marka nin meel u socdo adama soo jeedi kartaa, intuu soo leexa ma dhihi kartaa, waa mid kaloo laisku haysta waa ninkan asaaba dooqiisa waxay tahay wakiilkiisa sidoo sheegay inuu City ku biiro. Xitaa wakiilka wuxuu ku daray, wuxuu dhahay hadal ku xoojiyey waxay ahayd oo Manchester nuquus gaarsiisay, ama Pep ha baxo ama ha joogo, ninkan riyadiisa ahaa uu leeyahay City. Soo marka meesha waxaa kaaga cad Pep hadduu baxo xitaa Ninkan City waa. Marka Manchester waxaa la haboonaa leeyahay, waatii sheekadii Vidic u dhahay waaye, iska badaaya marba xidiga ku boodaysiiye, one man target ka dhigta, soo qaata, another man target soo qaata. Intaasaa laga kari la'yahay. Hadda Andersonka waa keeneen, laakiin waxaa laleeyahay Mateus Fernandes West Ham is adkeynayso hadda inay West Ham 80 milyan ku dhahdaan adaa isku keentay, sababtoo baasha isku daahaysa meeqaa lagu sugaya. Marka waa arki doonaa arrinkaas in meesha ku dambeyso, laakiin hadda Manchester wax ilaa hadda oo dalab rasmi ay ka gudbiyeen yarkan West Ham iyo ma jiro. Macnaha kana hadda waxaa lagaaga dhigaya mataqaanaa Fernandes kana gaal gaal weyn lagaaga dhigaya Fernandes oo waxaas waxaa keenaya Manchester marka lagu dhahayo heshiisyada qaar iska gabagabeeya, dhibkay leedahay saan waay. Hadday baashan kala tuuri lahaayeen mar hore lagu kala bixi lahaa. Marka waa arki doonaa arrinkii meesha ku dambeeyo, laakiin Manchester waxaa leeyahay haddii ay rabto inay saxiixyo kale dardar ay samayso, horta kan waa inay gabagabaysaa. Midda kalena, albaabada badan oo laisku furaayo inta waxaa ka fiican hal meel aad xidigaas soo qaado ama go'aan ka soo qaado, faraha ka qaad, mid kale u go, iyadana waa option kale waay. Laakiin kan waa rabaa, kan waa rabaa, afar qof miiska kuu saaran hal mar ma dhaceysa laleeyahay. Marka waa arki doonaa kule Tonali qorshaha waa ku jiraa, Fernandeskan waa ku jiraa, laakiin waxaa ku amaanaa horta Manchester seasonka hore inay iska dhaafeen Baleba, haddana aysan isku dayin xitaa, waana lagu khiyaan rabay. 100 milyan ka hor waa ogoleynay, 110 xitaa waa ogoleen kabar anaga noocaasna waay. Hadduu imaan lahaa kabar yarkaas hadda waa iska gabgabgab waayo, nooc iska keed iska ah ma ahana, 100 milyan maba u qalmee. Hadda Brighton waxay taagan tahay 60 70 qof ku qaadanaya, xitaa diyaar waa, cid raadinaysana ma leh. Lacagtiisa hoose u dhacday, 30 asagoo 30 35 lagu gadanaya arkay Baleba iga qora, ilaa meel uu u socdo ma jirto. Naadiga hadda sida hore fiir, hadduu wacdareyn lahay xitaa waxbay aaleed. Wuxuu soo bandhigay ma jirto seasonkan, ma aqaan, kulamada qaarkeed waa lagu hayay. Marka Baleba arrinkiisi waa isku dhamaatay. Amaana buu ku mudan yahay Amorim inuu dhaho ninkan seasonkan ma baroobo, iska dhaafa xitaa, sababtoo waxaan waa lagu khartaateen lahay le. Marka waxaa leeyahay go'aankooda go'aan fiican waayo still, laakiin hadda Fernandes kana la sugayaa kule wixii ka soo baxo wuu arki doonaa dalabaadka ay ka gudbiyaan. Ilaa hadda lacag miiska ma saarin. West Ham waxay tahay intaa horta lacag soo bilaaba, loo arki doonaa meesha ku dambeysa. Arki inta update asxaabta bal habeen wanaagsan.